Jaamacadda Accord University, oo ah jaamacad habka online-ka lagu barto, ayaa waxa ay kulan ku saabsan in bulshada lagu wacyigeliyo waxbarashada online-ka ah iyo xogta jaamacadda iyo siday u shaqeyso waxa ay ku qabatay magaalada Nairobi. Jaamacadda oo ka howlgasha wadamo kala duwan oo qaaradda Afrika ah ayaa kulankani waxaa isugu yimid bulsho kala duwan oo danaysa arrimaha waxbarashada, gaar ahaan dhinaca online-ka ee haatan adduunku u guurayo. Maamule ku-xigeenka guud ee jaamacadda Accord University, Professor Cabdulqaadir Bashiir Maxamed, ayaa kulankani furay.
Iyo jaamacadda xogteeda oo aad u kooban ayaan rabaa inaan 3 daqiiqo soo socoto aan kusoo koobo. Jaamacadda Accord University waxay ku taalaa dhowr wadan oo kala duwan, waxayna maxay waxaa wax ka dhigo macalimiinka ah ilaa iyo 100 iyo 200 oo ku dhowaad macalin oo ka kala yimaaday 80 wadan oo kala duwan. Macalimiinta meeshaan fadhiyo waa qaybtii Kenya oo wax dhigaysay. Arday badan oo ilaa iyo dhowr boqol oo Kenya ah oo ilaa iyo from Kisumu to Mombasa joogo ayaa dhigato. Iyaga ayaan loogu talagalay symposiumka inay ka qayb qaataan oo promotionka jaamacadda ka qayb qaataan. Khudbadaha markaa siday isugu xigeen, waxaa marti ku ahaa jaamacado badan oo ku yaala dalkan oo ay ku jirto University of Nairobi, Egerton, Moi iyo laba kale. Qaarkood waxay bixiyeen raaligelin, way imaan kari waayeen because of wadada ayaa traffic badan ka jiray. Qaar kalena way imaan doonaan. Barnaamijka wuxuu socon doonaa muddo dheer, wuxuu kasii socon doonaa ku xigi doona Ethiopia, Addis Ababa, then Kampala, then SA. From there wuxuu noqon doonaa back to Mogadishu, insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Musharax madaxweyne Ambasador Jamaal Axmed Ibraahim oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay muhiimadda ay leedahay waxbarashada casriga ah.
Marka koowaad waxaan doonayaa qofka bini'aadamka ah Ilaaha karaameeyey. Sidoo kale caalamka waxa ka jiro waxa ugu muhiimsan waxay tahay qaraarada laisla gaaray in waxbarashada inay tahay xuquuqda asaasiga ee xuquuqul insaanka. Qofka bini'aadamka waa inuu waxbartaa ama inaan laga celin inuu waxbarashadiisa maaragtay ay dhibaato gashaa ama loo fududeeyaa. Waa arinta xuquuq asaasi ah ee xuquuqul insaanka ah. Hase ahaatee, xaaladda ka jirta waddankeenna marka aad fiirisid, dhallaanka ku nool magaalooyinka waaweyn fursad uma helaan intooda badan inay wax bartaan. Inta aan wax baran ayaa ku badan oo ayna fursad u helinin inay bartaan primary school. Inta kaloo nasiib u heshay ama dadaashay inay wax barataa, waxaa caqabado badan ay kala kulmaan xaaladda jirto iyo nidaamka. Ma heli karaan inay bartaan tacliinta sare. Arrintaas waxaa ku gadaaman caqabooyin badan oo ka hortaagan dhallinyarada Soomaaliyeed inay wax bartaan, taasoo ah cadaalad daro in fursadooda nin kale la siiyo, adeernimo iyo maaragtay. Accord University waxay qayb ka tahay dhibaatooyinkaas in ay maanta waxay qayb ka xaliso, taasaana keenayso in loo fududeeyo dhallinyarada Soomaaliyeed inay wax bartaan, online ay wax ku bartaan. Hase ahaatee, nidaamka cusub oo aan doonayno inaan wadanka wax uga bedelno, dhibaatooyinkaas oo idil in wax laga bedelo waxay ku xiran tahay cadaaladda si dhab ah in looga shaqeeyo.
Gudoomiyaha ururka ardayda Soomaaliyeed ee dalkani Kenya, Bashiir Cabdilaahi Xasan, oo kulanka ka hadlay ayaa sidoo kale ka sheekiyey muhiimadda ay leedahay waxbarashada, gaar ahaan dhinaca online-ka ee haatan adduunku u guuray.
Waxbarashada waxa waaye muhiimadda ugu weyn ee qofka biniaadanka oo ku horumari karo. Waxyaabaha kaloo waxbarashada lagu arkay waxaa ka mid ah qof 20 years kaa horeeyey, waxyaabaha uga daba tegi karto qofkaas aad kusoo qaban karto waxbarashada. You have to know aniga xilligii ama laga helayo. So Accord University is the key oo skillskaas oo modernka ah oo aan u baahan nahay, wadankiina looga baahan yahay. So I know Soomaali badan oo inta joogta, dad badan oo familykooda waxay jiraan wadankii, so u sheega, ku invite gareeya iyo aan yara.
Maxamed Cabdirashiid, SBC, Nairobi.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.